Maalin wanaagsan. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijkaas ayaa daawanaysaan oo Kalsan TV stuudiya Muqdisho, daawadayaal, aan idinkaga soo baahinayno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgallo ay ciidamada dowladdu sameeyeen lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xooga dalka ee Danab ayaa howlgallo la sheegay inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano la socday waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegay in howlgalkaas uu si gaar ah uga dhacay deegaanka la yiraahdo Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la tilmaamay inay ku sugayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku sugnaayeen. Ciidamada kumaandooska ayaa dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta maktabadka dacwadaha Shabeellada Dhexe, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Sheekh Maxamed Sulaymaan Gacmo Dheere iyo xubno la socday, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda weeraro kala duwan xilliyada habeenkii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana weerarada qaarkood ka dhasha khasaare kala duwan.